Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa saaka la shaaheeyey shacab weynaha ku dhaqan degmo dalxiiseedka Arabsiyo. Guddoomiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa halkaasi kaftan iyo sheeko wadaag la yeeshay qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada degmada Arabsiyo. Qaar ka mid a odayaasha degmada oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya, Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waxa socda cadowgu inuu maalin walba weji cusub la imaanayo oo dadkii kaa jira xaggaa maaragtay koonfurta kaa jira in si gaara loo ugaarsanayo oo dadkii halkaa ka soo jeeda weeyaanoo si mooraalka iyo magacaba lagaaga dilo dadkii waxgaradka ahaa ee halkaa kaa joogay ee maaragtay halkan ka tegey ayaa maaragtay kolkii tamar kale la waayey kuwii baa dee sidaad aragteen loo ugaarsanayaaee foolxumada ah een bani aadam loo geysan. Taasina waa waxayna sii kala fogaynaya, waa wax runtii ina taabsiinaya dadka dhallinyarteen waxba ogeyn ee waabay wax dhaceenuun maqlay ee intii dambe maqlay taa ayay ku taamilo qaadanayaan. Cadaawaddu halkay gaadhsiisan tahay dal aynu dhisnay oo maaragtay dadkii dagaaladii wixii ka soo hadhay oo Ilaahay noo barakeeyo tafiirma oo wada afar jeer laabmay. Maalintii dalkan aynu soo gelaynay Hargeysa miyaynu degnaabaa la yidhi mise meel cusub baynu degnaabaa la isweydiiyey.
Maanta isu soo xilqaamay ee dayrkii aynu geedkan kolkaynu fadhiisanno xantii aynu Kulmiyo ku xaman jirnay jabiyey ee ahayd war nimankan Kulmiye markay Arabsiyo marayaan halkan daaqadun bay naga dadacdaan ilaa madaxweynaha marka lagu daro. Horta tii way jabtay. Mar hadduu maanta guddoomiye ku-xigeenkii Kulmiye nala joogo, dee Arabsiyana kolley waxa weeye waxay ka mid tahay gobolka Gabiley. Mowqifkoogu waa meel doraatoole halkan waxaanu isku haysanay qola kaa ku biirtay ya intuu ururka ahaa, laakiin waxaan u malaynayaa inaan Arabsiyo ama gobolka guud ahaantiisa aanu guurguur badan.
Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, ku soo dhawow degmadaadii, isagoo halkan nagula sheekeynaya maanta. Degmadu waa degmadaadii, cidi kaaga warramayso, xisbiguna waa xisbigaagii. Laakiin mayaanay noqon maalintii ugu dambeysay, waa inaad ku soo noqnoqotaa. Waxaa laynagu yar xantaa in Kulmiye waktigii doorashadii ay ugu dambeysay degmadan Arabsiyo. Markaa sidaasaan leeyahay.
Barakaatu. Jimca mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta jimcaha khayrkeeda hayna siiyo. Waa maalin barakaysan, waa usbuuca maalinta ugu khayrka badan, waa maalin salaadii jimca sugayso. Ilaahay subxaana wa tacaala aan baryayno in Ilaahay abaaraha inaga jabiyo, khayr iyo wanaagna Ilaahayna siiyo, amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada Ilaahayna siiye, Ilaahay noo sii adkeeyo dowladnimadaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Arabsi aniga waa magaaladaydii, gobolku waa gobolkaygii, inaan idla shahayno baanu idinku nimid. Runtu waa sidaasoo lugtooda kuma badna oo aad laydinkuma yimaado, sababtoo ah dee sabab laydinku lugta laydinku badiyaan weliba isku qof keliyaynu nahay. Marka dee qof kuu tirsan ood u tirsantao waxaa tahay inaad u tahay wuxuu yahayna kuu ah, yacni meelo kale inaad ka shaqaysa mooye isaga lugtana ku badin maysid, waxaa yeeliya saa inu yeelina odhan maysid. Marka jazaakum Allahu khayr. Laba xaaladood oo aad u waaweyn baynu ku jiraa imika. Xaaladi waa xaaladaynu gelayna doorashooyin dalka ay ka dhici doonaan haddii Alla yidhaa, oynu u diyaargaroobi doono insha Allahu tacaala si nabadgelya wanaaga. Inagu halkaa doorashooyin baynu kusoo gaadhnay, inaynu u diyaargarowno sida ugu fiican ee ugu qiimaha badan leh aynu insha Allah ugu diyaargarowno noqon doontaa. Arrinta labaad ee muhiimkiina waa arrinta ictiraafka Somaliland ee maanta albaabka iyo daaqadda inoo saaran, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu doonaynay intuu inaga aqbalay maanta in layna ictiraafo aynu mataqaanaa aynu sugayna biidni Illahi tacala. Iyadana aan diyaargarowno. Cadow badan baynu leenahay oo ictiraafkaa iyo dowladnimadaa diidan oo noocyo badan. Marka iyadana kul waayeel waa wada indhee, isku sheegi mayna cadowga ku dibadeed iyo mid kaleba. Aynu diyaargarowno oo waxaynu intaan raadinaynay wuxuu ahaa calankaa maanta 60kii intaynu Ilaahayna siiyey, dabadeedna halkuu ku dambeeyey aynu ognahay. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu la soo noqonnay 34 sano ka hor, maantana dhibtay naga haysata raggii aynu mataqaanaa dee intaynu midownay dib u kala noqonnay, annagaaba idinloo addoomaad noo tiin bayba taagan yihiin oo waa kuwa ubadkeenna ku qalanaya intii halkaa Joogtay waa kuwa qalanaya, horena way u dubteen oo Aljasiira dadkii lagu laayey iyo dadkii diyaaraddu ku duqeeyeen magaalooyinkeenna waaweyn iyo dhulka aynu maanta dib u dhisannay, halkii aynu ka soo bilownay dib uga soo bilownay 88-kii ilaa 91-kii waynu wada ognahay. Wax maanta aynu dib isugu sheegayna maaha, laakiin taariikhdaa madoobayd ee dhiigga huwanayd aynu ilownay bay dib inoo xasuusinayaan. Marka maanta inamadeenii Muqdisho mar kale lagu qalanayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idamkii guul baynu Ilaahay ka baryaynaa, dalkeennoo nabadgelyadiisu inoo sii adkaato, doorashooyinkoo si nabadgelya inoogu dhaca, ictiraafka Ilaahay inoo soo dhoweeyo, inoo dhabooba oo inu Ilaahay weydiisanay in Ilaahay inoo dhabeeyo, Ilaahay inoo hirgeliyo, uu hirgelayaa Ilaahay idamkii. Dowladnimadu waa shay qaaliya, waxaa la isku dilayaa waa inaad calan yeelato, dowlad yeelato, adiga dowladnimo lagula dhaqmo oo waxay dowladi leedahay aad yeelato ayaa lagu diidaya. Wax lagu leeyahay gobol yaroo aniga iga mid a ayaa tahay, waayo horaad u lumisay dowladnimadaada, iminkana qaadan maysid baa lagu leeyahay. Marka haddaa dee taa hore walaaltinimo ay ku tagtay oo waxay ahayd gidaarka madaxa ku soo dhuftay, tamaantu tu si dagan iyo si yani fudud iiga tegaysa maaha, soo maaha meelaysa ahayn. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in wax wanaagsan Ilahayna waafajiyo. Jimco wanaagsan, aad iyo aad.
Waa Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.